Shirka Hiigsiga Qaran Jirka 2060-ka oo maanta lagu soo xiray magaalada Muqdisho. Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Abuukar Maxamed oo ka warbixiyay howlgalo ay iska kaashadeen ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka oo lagu jabiyay khawaarijta. Horjoogihii khawaarijta u qaabilsanaa gobolada oo lagu dilay deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose kadib duqeyn halkaasi ka dhacday. Israa'iil oo saaka Gaza ku leysay wariyaal iyo Watan qodobadii ugu waaweynaa warkeena caawa. Iminkana intaas isagoo ka dhammaystiran kusoo dhawaada. Waa habeenimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Diseembar sanadka 2024-ka. Shirka Hiigsiga Qaranjirka 2060-ka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho. Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde ayaa ka waramaya.
Shirka Hiigsiga Qarni Jirka 2060-ka oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Dhaqaalaha Qaranka, kaasi oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, la taliyaha madaxweynaha dhinaca dhaqaalaha, madax ka socotay dowlad goboleedyada dalka, jaamacadaha, ururada bulshada rayidka, ganacsato iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Shirka Hiigsiga Qarni Jirka 2060-ka waxaa diiradda lagu saaray labadii maalin ee uu ka socday magaalada Muqdisho qaabka la doonayo inuu noqdo mustaqbalka wax soo saarka dalka, gaar ahaan beeraha, xoolaha iyo kalluunka. Intii uu socda shirka waxaa lasoo bandhigay qodobo muhiim u ah wax soo saarka dalka. Sidoo kale waxaa su-aale la iska weydiiyey sida ugu macquulsan ee loo dhisi karo kaabayaasha wax soo saarka dhaqaalaha Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee xukuumadda Soomaaliya, Brofesor Maxamuud Maxamed, ayaa sheegay in guul weyn ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay ka tashadaan aayahooda.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa doodihii shalay iyo maantaba ka socda halkan iyo muxuu ahay dadka ka qayb qaatay ee qoloba maaragtay meesha ugu muhiimsan ay kasoo tilmaantay abaabulka iyo fikirkii lagu soo abaabulay diyaarinta documentiga. Intaba waa ka mahad celinaynaa, waana muxuu ahay noo muxuu ahay natiijo iyo yani waxyaabahan soo marnay, yani waxaan soo marnay waraa fadhiista annagaa idiin sheegayna waxaa doonaynay, waxba ma garataan. Marka inaan wax magaratadii ka soo baxnay oon annagu programkeena ku challenge garaynay berrita, this is programka aan doonay, kanaan doonaynaa, kanaan qabsanaynaa, kanaan samaynaynaa, annaga naga dhegayso inaan soo gaarno wax aada u weyn waaye. Waan aadna uga mahad celinayaa dee dadkii dalka liiri ayagaa iska lahaa fadhiya maanta oo 70% iyo dheeraad lagu magacaabay marka.
La taliyaha madaxweynaha dhinaca dhaqaalaha ahna guddoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka, Xasan Hoosow, oo soo xiray shirka ayaa sheegay in muhiim ay tahay in laga fikiro sidii waddanka dhaqaalihiisa loo kobcin lahaa.
Waxaan u malaynaya markaan halkaan nimid waxaan diyaar u hayn annaga sida mar walba aan yeelno wixii aan soo qornay, inkastoo dadaal adag iyo maskax adag iyo dad aqoon-yahanay hawshaan diyaariyeen, in wixii halkaan nalooga sheego intaan qaadano kuwii aan keennay aan ka tagno. Laakiin laba arrimood waad noo caddayseen, meelo wan wanaagsan waad noogu darteen. Haddee runtii markaan arko meelaha xariiqmaha ee leh waan farxaa oo waxaan isdhahaa waxbaa laidinku daray. Marka laga tagana waa farxaa, haddee dadkii shaqada soo qabtay wax badan wax fiican bay soo qabteen. Marka laba meel, labada meeloodba marka inaad akhriseen oo aad nagu raacdeen iyo inaad akhriseen oo naga bedesheen, labadaba waa shaqo adag oo aad runtii qabateen oo annagana aan idinkaga mahad celinayno. Ugu dambeyn, sectaro kalaa jiro oo shaqada visionkan ku saabsan oo aan rabno inaan ayagana aragno. Waxaa ka mid ah hadda labaan soo aragnay, idinkaa saddexa. Waxaan rabnaa inaan aragno sectarada kale oo kuwa maxay ahayd ganacsiga. Waxaan rabnaa inaan soo aragno social and human capital iyo infrastructure si gaar ah. Marka teamka infrastructure mar kale waad noo imaan doontaan insha Allah. Shaqa culus baad nala qabateen, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii madaxda kala duwan ee wasaaradaha ka kala socda oo labadii maalmood oo lasoo dhaafay nala joogay. Aad iyo aad baad nagu mahadsan tihiin.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacadda, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Abuukar Maxamed ayaa ka warbixiyay howlgalo iska kaashadeen ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka oo lagu jabiyey khawaarijta.
Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysnaa ee ugu dambeeyey ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka.
Tuulooyin hoos tago deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka iskaashanaya ka sameeyeen howlgal burburin ah oo cadowga khawaarijta Al-Shabaab jab weyn lagu gaarsiiyey, si aysan u dhibaateen shacabka Soomaaliyeed oo waddadaas ku safraya. Bariga Galgaduud, gaar ahaan inta u dhexayso Coosweyne iyo Geerile, ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka oo iskaashanaya waxay ka sameeyeen muxuu ahay burburin iyo inay sifeeyaan, ay ka sifeeyaan cadowga islaamka ah oo khawaarijta Al-Shabaab. Degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka NISA iyo dadka deegaanka ayaa ka hortegay qorshe ay maaganaayeen khawaarijta Al-Shabaab ay doonayeen inay ciidanka ku dhibaateeyaan iyo shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka NISA oo iskaashanayo ayaa halkaas waxay uga hortageen cadowga khawaarijta Al-Shabaab, waxaana lagu gaarsiiyey jab weyn. Tuulooyin hoos tago deegaanka Jilib Marko ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guuta ururka 141aad, guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay ka sameeyeen howlgal sifeen ah tuulooyinkaas oo kale ah Cadcadey, Afaqow iyo Dhaayax Xaaji. Sidaasoo kale horjooge lagu magacaabo Cusmaan Cali ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Horjoogahaas oo ka warramay sida dhibka ay ku jiri jireen khawaarijta ay ku hay jireen shacabka Soomaaliyeed ee dhibka ayaga isku hay jireen, bacdama ay u adkeysan waayeen howlgallada isdaba joogga ay sameeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuu garwaaqsaday inuu ka faa'iideysto cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah qof kasta oo khawaarijta ka mid ah ama dhagarqabayaasha ka tirsan oo garto inuu shacabkiisa la midoobo inuu cafis yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Ataa'ibu min adembi kama laa demba lahu." Qofkii toobadkeena wuxuu la mid yahay asagoo dembaabin ayuu la mid yahay. Sidaas darteed horjoogahaas wuxuu garwaaqsaday inuu dib ula midoobo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisa, waxaana gacanta ku hayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sideedaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale ururka 86aad ee guutada 77 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka iskaashanaya ayaa howlgal barakaysan waxay ka sameeyeen inta u dhexayso Maray Suuley iyo Sheekh Gaab, Shiiqow Gaab. Howlgalkaas oo ujeedkiisa ahay in la fududeeyo isticmaalka waddada ay maraan dadka shacabka Soomaaliyeed, kana hor leexiyaan khawaarijta caadaysatay daadinta dhiigga muslimka iyo inay dhacaan maalka ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka guud ahaan waxay u taagan yihiin inay sugaan amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed, inay ilaaliyaan cirdiga iyo maalka ummadda Soomaaliyeed, inay gutaan waajibkooda qaranka oo ah inay ilaaliyaan xuduudaha dalka, inay difaacaan dadka Soomaaliyeed cir iyo dhul iyo badba, inay ka difaacaan cadowga gudaha ama kan dibadda inay ka difaacaan ayaa waajibaadkooda qaranka uu yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay: man laa yashkuri naasa laa yashkurullah. Qofkii aan dadku mahad celinin oo aanan dhihin waa mahadsantihiin, dadku Ilaahay uma mahad celiyo. Sidaasoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu." Qofkii wanaag idiin sameeya wanaaggu idiin sameeyo kale u sameeya, haddaadan awoodininana u duceeya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wanaagga ay sameynayaan ugu horreeyo inay dhiiggoodii naftooda u bixiyaan dadka Soomaaliyeed ee diinta Islaamka iyo dalkeenna hooyo. Abaalkaas koodaa gudi ma karna, laakiin waxaan u awoodnaa kooda caafimaad qaban inaan dhahan caafimaadka Allah u siyaadiyo, kooda dhaawacaana inaan dhahno Allah bogsiiyo, kooda shahiidina inaan dhahno shahaadada Allah ka aqbalo. Sababtoo nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga ayaa yidhi: "Duubaa liman qatalahum oo qataluuhu." La'aanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilo amay dilaan. Waxaa xusid mudan khawaarijtii Cali ibnu Abi Daalib iyo saxaabadii khayrka badneed oo Ilaahay qur-aankiisa ku ammaanay waddada u gelaysay oo xilliyada cibaadada gaadaysay, inay maanta khawaarijtii isla ayagii ay noo joogaan oo ay masaajidaha iyo goobaha cibaadadka ay ku bartilmaamaystaan. Waxaa sidaasoo kale xusid mudan in khawaarijtan kuwii hore ay ka sii fog yihiin, bacdamaa ay mashruuca ay wadaan uusan ahayn mashruuc islaamka loogu talagalay, uusan ahayn mashruuc fikir ayaga la qaldamay, ay yihiin dad meelo kale laga soo dirsaday. Waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guulaysta. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka rabnaa inay ciidamadooda qaranka la shaqeeyaan, xogta cadowga la soo wadaagaan, kooda shahiidana u duceeyaan, kooda dhaawacana ay dhahaan guulayso oo caafimaadaysa ilaa idinkiisa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khawaarijta u qaabilsanaa gobolada ayaa lagu dilay deegaanka Kunyo Barrow kadib duqeyn halkaasi ka dhacday.
Howlgal gaar ah oo si weyn loo qorsheeyay oo iska kaashadeen ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka oo ka dhacay deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu khaarijiyay horjooga Maxamed Mire Jaamac Abu Cabdiraxmaan oo ahaa horjoogihii khawaarijta u qaabilsanaa gobolada. Horjooga Abu Cabdiraxmaan ayaa kamid ahaa horjoogayaasha ugu sarreeya khawaarijta 15kii sano ee ugu dambeysay, isagoo horjooga kasoo noqda qeybaha boobka iyo baadda shacabka iyo qeybta maleeshiyaadka. Waxaana lagu xasuustaa inuu ahaa aasaasihii jamhadda Caanoole oo si qasab ah ugu biirta khawaarijta Al-Shabaab 2009kii. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ayaa muddo ku raad joogay horjoogahan iyo horjoogayaal kale oo dhigiyacba ah, kuwaasoo dhammaantood lahaayeen macluumaadkooda oo dhammaystiran. Tallaabadan waxay qayb ka tahay qorshaha dowladda Soomaaliya ee khawaarijta looga ciribtiraya deegaanada ay ku hareen, sidoo kalena looga dulqaadayo ciqaabta iyo dhibaatada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Shirweynaha toddobaad ee xirfadleyda iyo tiknoolajiyadda Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Maxamed Nuur Maxamed ayaa ka waramaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay shirka sanadlaha ee bahda xirfadleyda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somnog. Shirkan oo ahaa mid sanadle ah oo sanadkii uu mar la qabto ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo bahda xirfadleyda iyo teknolojiyadda qaybahooda kala duwan. Madashan oo ah golo furan oo ay dhammaan xirfadlayaasha iyo sidoo kale daneeyaasha ICT-ga ay ku wadaagi karaan aqoonta iyo sidoo kale waayo aragnimada, laguna kobci karo xirfadaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaya inay horumariyaan xirfadahooda dhinaca ICT-ga, iyadoona halkaasi lagu soo bandhigay arday tiradooda kor u dhaafaysa ku dhowaad 105 arday oo muddo dhowr cisho ah ka faa'iidaystay tababar lagu baranayay xirfadaha ICT-ga. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay madashan.
Runtii wax lagu farxa waaye in Somnog ay 10 sano xiriir ah ay shaqeynayso, wax kulamo iyo madalo waxtar lehna ay soo gudbinayso. Waa wax aada loo bogaadiyo, badanaana ma dhacdo. Keliya ma ahan Somnog inay tahay madal ay sanad walba la qabta, laakiin waxay isu keentaa dad macno leh oo aqoon leh, saameynna ku leh, fikrado iyo hal abuuranahaya.
Inada micnaha waxay leeyihiin stages badan ay leeyihiin in la sameeyo security awareness. Ugu horeeya dadka in securityga la baro ilaa laga gaarayo in micnaha la abuuro sustainable security awareness, la abuuro qofkaani uu la noolaado culture securityna u barto, kadibna evaluation lagu sameeyo securitygiisa sida uu yahay.
Dhulaad gadatay, qiimihii dhulka aad ku gadatay, magacaagii oo saddexan, telephone numberkaagii, addresskaagii iyo mataqaanaaye hooyadaa magaceedii, ilaan because waxaa lagaa qaadaya passportkii ama waxaa lagaa qaadaya laysinkaagii iyo wixii waana ku qoran yihiin. Intiyaa la arkay, telefonkiyaa lagaa soo wacay, waxaa lagu yidhi: "Hebel hebel ma tahay?" Haa. Meel hebelyaa lagaaga baahan yahay, imow. Laba arrimoodaad samayn kartaa adiga. Waa diiday inaad tiraahdo waa lagu dhibaateeyey, waa lagu dilay. Waa yeelay inaad tiraahdo, at the same time kharashaad bixinaysaa, hantidaad yaa la dhibaateeyey, soo ma? Marka waxaa loo baahan yahay qofka muwaadinka ah ee xogtiisa lahaayo in xogtiisa la ilaaliyo.
Ugu dambeyn, madashan ayaa waxaa ka hadlay wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Soomaali, isagoona dhalinyarada dhankiisa ku bogaadiyey inay sii loo jibaaraan dadaalada ku aadan dhanka teknolojiyadda.
Waxaanan ku bogaadinayaa dhalinyarada ee kala duwan oo ka faa'iideysan doono, maxaa la dhahaa, tababarkan sanadkan, fursaddana u helay in waxa ay halkan ka qaateen, maadaama ay xubin ka noqdeen, ayagana inay noqdaan dad u fududeyn doono dadka aanan wax gaarin ama fursadda aysan helin inay u noqdaan, maxaa la dhahaa, wakiilo ay gaarsiiyaan meesha ugu dambeysay oo targetka laga lahaa, ujeedkii loo tababaray.
Markii uu soo gabagaboobay madashan ayaa waxaa abaalmarinay iyo sidoo kale shahaadooyin kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii iyo sidoo kale macallimiintii qaybta ka noqday tababaradan. Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa guddiga doorashooyinka iyo soodihmaha kala hadlay doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda gobolka Banaadir. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar ayaa ka warbixiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 26-ka Disembar sanadka 2024. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, ayaa aqalka dowladda hoose Xamar ku qaabilay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha uu hogaaminayay guddoomiyaha guddiga, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulanka kusoo bandhigay himilooyinka iyo ahdaafta siyaasadeed uu ka leeyahay doorashooyinka dalka, Gaar ahaan doorashooyin toos ah oo ka dhaca caasimadda Muqdisho iyo doorka uu maamulka gobolka Banaadir ka qaadanayo doorashooyinka dowladaha hoose. Sidoo kale kulanka ayaa lagu soo bandhigay diyaar garowga maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca wacyigelinta bulshada, ka gacansiinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee goobaha diiwaangelinta, goobaha codbixinta, iyo in guddiga laga gacansiiyo dhammaan hanaanka diyaarinta kheyraadka ee doorashooyinka ku qabsoomi karto. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, ayaa guddiga u xaqiijiyey kago'naashiyihiisa iyo kamere dhalinta ajandayaasha iyo qorshaha doorashooyinka dalka si gobolka Banaadir ay ugu dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taasi oo qeyb ka ah qorshayaashiisa hortabinta u leh, asigoona guddiga u caddeeyey in uu ka taageeri doono dhinac waliba. Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa boogaadiyey hanaanka diyaargarowga maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo caasimadda dalka, asigoona sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen la tashiyo dhinaca bulshada ah, kulankaana uu yahay kii ugu horreeyey oo ay la yeeshaan mid ka mid ah maamulada ka jira dalka.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay xaflad ay ku qalin jabiyeen arday baratay xirfadaha muhiimka u ah shaqo abuurka. Cali Cabdiqaadir Michael ayaa ka waramaya.
Munaasabadan ay ku qalin jebinayeen ku dhowaad 40 dhallinyaraha oo isugu jira wiilal iyo gabdho, isla mar ahaantaana dhammaystay barashada xirfadaha muhiimka ah shaqo abuurka ee dhinaca maamulka, waxaa ka qayb galay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiin kale ee ka tirsan dowladda, xubno ka socday wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiinta Hagaag Academy oo soo qabanqaabiyey. Ustaad Mascuud Weheliye oo isagoo guddoomiye Hagaag Academy ayaa ugu horreyntii ka hadlay waxyaabaha ku dhaliyey aragtidan xirfad abuurka la xidhiirta.
Markii dhallinyarada Soomaaliyeed aan daraasad ku samayno maxaa shaqo la'aanta dalka ka jirta, maxaa keenaya, ayaa runtii aad iyo aad u baarnay. Shaqo la'aanta waxaa asal ka ah awood, yacni xirfad la'aanta ama xirfad yarida dadka jaamacadaha ka baxaya ayaa sabab runtii u ah iyo awood yaridooda. Sidaas darteeda ayaa waxaan ku samaynay inaan baaritaan xoogla ku samayno war dhallinyarada Soomaaliyeed maanta maxay u baahan yihiin. Dibloomada la yidhahdo Diploma in Secretary Office Management ayaa waxay noqotay tan koowaad oo in loo bilaabo ay ahayd.
Doctor Cabdulaahi Cabdi Cumar, agaasimaha guud ee qaybta waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada, iyo Maxamed Yuusuf Nuur, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, ayaa dhiirigeliyey fikradaha shaqo abuurka u ah dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waxaa jira arday badan oo jaamacadaha ka soo baxda, sida hore halkan loogu hadlay, skillska, soft skillska la yiraahdo, ay la garanayaan oo aysan haysan, oo halkan Hagaag Academy lagu barto mostly skillska ka baxsan waxbarashada caadiga ah, taasoo sameynaysa in horumar qof walba uu horumarka uu rabo inuu gaaro ay horumarinayso noloshiisa.
Iyo horumarin ka shaqaysaan. Waxaan rajaynayaa hoggaanka markaad dadka baraysaan inuusan noqonin wax sida baasidii beriiska gaar loo kariyee, qofka typeka baranaya aad bartaan hoggaaminta, qofka xafiiska hogeynta ka aad barayso. Eeg, hoggaamin haddaad cilmiga ganacsiga yaa lagu dhigtaa inta badan, cilmiga militarigana waa lagu dhigtaa, ka siyaasaddana waa lagu dhigtaa, laakiin waxaasoo dhan waxaa isku soo ururinhaya saddex arrimood. Hagaagow dhegeysta, yaa hagaagow maqlaysaan? Waxa hoggaaminta leedaha waxaa soo ururinaysa mid sanad. Maxaan joognaa hadda waqti xog la isticmaalo. Haddaadan xog haysanin waxba ma ogid. Xog baa la isticmaalaa hadda.
Xildhibaan Maxamed Keerow oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa dhankiisa bogaadiyey in la kordhiyo xirfadaha ka madax bannaan waxbarashada caadiga oo bulshada ay ku horumari karaan.
Ardayda hadda meeshaan ka hadashay, hooshii xoghaynimo ee la soo baray ee laga rabay kombyuutarka inay la macaamilaan iyo xafiiska, waxaa u dheeraa inay hogaamiyayaal ahaayeen, dadka soo hor istaagi kareen, waxay rabaanna ku shuban kareen, waana sameeyeen. Tusaalehaan, aniga waxaan ka mid ahay dadka dhibka ku qaba typing writing oo halka far wax ku garaaca. Marka ardayda maanta waxay iga gadeen in anigana tababar aan qaato oo haddee 10-ka farood combyuutarka ku garaaco. Marka aad waa u mahadsan.
Ugu dambeyntii, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Yuusuf Maxamed Aadan, ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in bulshadu ay barato xirfado kala duwan, taasi oo ku tilmaamay inay qayb ka tahay horumarka dalka.
Saad ka warqabtiin, xirfadaha waxay ka mid yihiin waxyaalaha ugu horeeya maala ambiyada aan ku daysan qudwo noo ah ay kusoo practice gareeyeen waay. Laakiin markaa fiirisid maala wacyigeena aad ugu liitaa oo mudnaan lama sii xirfadaha, mudnaan lama sii. Marka waxaan rabnaa maala qudwada ambiyada maala oo ugu horeeya maala Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh ay noo ahaayeen, waxaa la horta xirfadaha in la xoojiyaan codsanayna oo xoogga la saaro. Runtii maala xirfadaha markii laga hadlaayana ma ahan keliya maala xirfado oo am tailoring iyo waxyaalaha le maaha. Hadda maanta wuxuu u guuray digital skills u guuray oo ugu horeysaan maala aad ka warqabtiin. Haddaa rabtid inaad maala oo aad rabtid inaad shaqaysatid, shaqooyin ugu badan waxay noqdeen xirfadaha ay noqdeen. Waddan kastana horumara laba shay aa lagu horumaraa. Number one, waddanka dhalinyaro muu leeyahay oo population dhalinyaro ma yihiin? Number two, xirfadooda say ku yihiin. Labadaas bisaa lagu horumaraa.
Soo dhaweynaya wasiirka cusub ee wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa faahfaahinta warkan Beledweyne inooga soo diray.
Munaasabadan ballaaran oo lagu soo dhaweynayay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Danqaran, Mudane Daahir Shire Maxamed, ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa kasoo qeyb galay xafladda soo dhaweynta ee loo sameeyey wasiirka wasaaradda batroolka. Qeybihii kala duwanaa ee bulshada ee ka hadlay munaasabadda ayaa eebbe uga baryay inuu u fududeeyo xilka culus ee loo magacaabay wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda Danqaran.
Ninka muxuu ahaa Daahir Shire, macnaha wasiirro badan iyo wax badanaana soo maray, ma hayno weli nin sidaa hadda xaflad loogu dhigo. Waa ninkii koowaad. Waxaan qiyaasaa inuu maaragtay sida maaragtay uu dhigay quruxda badan xafladdan inuu maaragtay uu ka soo bixi doono, uu noqon doono nin reer Hiiraan oo dhan anfaco oo muxuu ahay Soomaali anfaco.
Wasiirka lasoo magacaabay ee batroolka waa soo dhowaynaynaa haddaanu nahay reer Hiiraan. Anigoo ku hadlaya magaca beesha Farmaga Samatalis, magacayguna yahay Cali Faarax Aadan, ayaan halkaan ku soo dhowaynaynaa. Ilaahay aan mahadda u sugnaatay. Waxaan leeyahay wasiirka soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, kii dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca Allah kaa dhigo. Waxaanan leeyahay wax badan ayaa ka jira gobolka oo ma aad moogid. Waxaan leeyahay madaxweynaha ku soo magacaabay iyo ra'iisul wasaaraha xaq baan u lahayna. Waxaan leenahay gobolka Hiiraan inaan si gaara ilgaar lagu furiyo, gobollada kale laga mid dhigo ayaan intaasaan ugu darayaa.
Daahir waa u hambalyaynaa dowladdii loo soo magacaawday oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu u horeeyana waa u mahad celinaa, waa u mahad celinaa Xasan Sheekh iyo Xamse, waa u mahad celinaa ayagaa kolay loo soo magacaabay horta.
Mahadda labaadna nimankaasaa iska leh. Wasiirkaas ay reer Hiiraan intay ka dhex fiiriyeen aqoontiisa iyo tayadiisa iyo intuu miisaan ku leeyahay intay arkeen ay kursiga ku fadhiisiyeenna aad iyo aad ayaguna waa u mahadsan yihiin. Ta saddexaad, waxaan leeyahay wasiirka batroolka iyo macdinta, wasiirro waa la soo magacaabi jiray, laakiin taadu isbeddel weynay leedahay.
Weynayo Daahir Shire, wasiirka batroolka iyo macdanta. Daahir Shire dadka oo meeshaan loo soo dooran jiray 90% waa ka duwan yahay.
Waxaan maanta halkaan ku soo dhoweynaynaa oo aan taageeraynaa oo aan garab istaagaynaa wasiirka cusub ee wasaaradda.
Wasiirka batroolka iyo macdanta Daahir Shire ayaan maanta meeshaas kugu imaanay. Reer Hiiraan nahay, taageeradiisa mug iyo miisaan leh. Haddaan ahay labadoonkii beesha Baadacadde, Mukhtaar Axmed Ibraahim, maanta waxaan u wadaa hambalyadaas aan beesha ka wado.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cali Sow iyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka ayaa dhinacooda u hambaliyey wasiirka cusub ee wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya.
Maanta farxad ayay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladan aadka u quruxda badan leh oo ka duwan xafladihii magaalada lagu dhigi jiray, lagu soo dhaweynayo wasiirka cusub wasaaradda batroolka iyo macdanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasiir Daahir Shire.
Maanta wax weyn oo la reebo ma.
Waxa waa loo dhigayaa Wasiir Daahir Shire oo ah wasiir qiimo badan oo ka mid ahaa bahda macallimiinta, bahda samafalka, u gargaaridda dadka reer Hiiraan oo wax badan u qabtay, haddana noqday wasiir ka tirsan dowladda federaalka. Waxaan leenahay waa hambalyaan leenahay, waan ugu mahad celinaynaa doorkaas dowladda federaalka ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha xukuumaddu. Waxaan leenahay reer Hiiraan waxaad u xusheen wasiir qiimo.
Shukuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Gargaarka maamulka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar ku qabatay kulan ku saabsan ka hortagga leexsashada gargaarka bini'aadantinimada. Cabdiraxmaan Cumar Wadani ayaa faahfaahinta warkan Jowhar inooga soo diray.
Kulankan ayaa qayb waxa uu ka yahay kulamo labadii bilood ayna soo dhaafnay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Hirshabelle ay ku qabanaysay magaalada Jowhar, islamarkaana looga hadlayay arrimaha ka hortagga leexsashada gargaarka bini'aadantinimo, iyadoona wasaaraddu ay sameysay guddi ka kooban maamulka degmada Jowhar sida garsoorka, booliiska, waxaana qayb ka ah culimo udiinka, haweenka, dhalinyarada, dadka baahiyaha gaarka qaba, hay'adda qaxootiga dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Hirshabelle, hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa ka howlgala gudaha dalka. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa kulankooda kadib warbaahinta la hadashay, iyadoona faahfaahin ka.
Ka daahfureynaa shirkeenii labadii biloodba mar aan ku qabsanay, kaas oo ay qayb ka yihiin guddiga ka hortagga leexsashada gargaarka ee dowladda Hirshabeelle iyo wasaaradda gargaarka. Guddiga oo runtii shaqo fiican soo qabtay. Waxaan rabnaa maanta inaan iska wareysano waxyaabihii u qabsamay muddadii labada bilood ahayd, caqabadaha jiro.
Warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa si toos ah u daawaneysaan, markaana wararkan dibadda kaga heyno. Israa'iil ayaa Gaza ku leysay wariyaal iyo dad kale. Saraakiisha caafimaadka ee Gaza ayaa sheegay in ugu yaraan 10 qof lagu dilay duqeymo ciidamada Israa'iil aroornimadii hore ee Khamiista maanta ku garaaceen Gaza. Shan ka mid ah dadka ayaa lagu dilay madfac lagu dhuftay guri ku yaala xaafadda Saytuun ee magaalada Gaza. Sidaasi waxaa xaqiijiyay ilawareedyada caafimaadka, waxaana laga cabsi qabaa in dhimashada intaasi ka badato. Weerarka kale ayaa la xaqiijiyay in lagu dilo shan saxafi kadib madfac lagu bartilmaameystay baabuur ay saarnaayeen oo ku sugnaa xarunta isbitaalka Cawda ee qaxootiga ee bartamaha Gaza. Wariyaasha ayaana u shaqeynaya telefishinka Al-Qudus. Daawadayaal, warkii habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idii tabinaya anigoo ayaan Aadan Ciise halkaas ayuu nooga dhan yahay. Nabadgelyo.